Anoo ku hadlaaya magaca guddiga guud ee beeraleyda Baardheere, magacaygana waa Ibraahim Sheekh Xuseen Muuse. Waxaan awalan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaannu rugtaan isugu imaanno oo ah beer ka mida beeraha Baardheere. Mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadcelinayaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo akhyaarta nagala soo qayb gashay kulankan oo runtii ah baaq aan u dirayno maaragtay guud ahaan caalamka oo dhan iyo maaragtay intii ay qusayso, way ugu horeyso dowladda federaalka, stateka, maxaa la dhahaa, dadka samafalayaasha ah. Ilaahay baa ku mahad leh, xagga nolosha dadku aad bay u badbaadeen. Waxaad ogtihiin buundooyinkii gobolka oo ahaa saddex buundo, afar meelahaas ayay ahaayeen. Aduu tan Doolow hadda dhib lagama sheegin, tan Luuq iyo Buurdhuubo iyo Baardheereba laba buundo waa go'een, tan kalena maaragtay damage xoog badan baa gaaray. Biyaha saas marka wax u galay waad garanaysaan dhibka ay beeraha u geysteen. Meeshaan haddaan taagannahay, geedkan naga sarreeyo oo geedtimiraadka ah, laamihiisa inay qallalan yihiin waad aragtaan. Meeshaan ku taagannahayna waa buur weeye oo beerihii saanay wada noqdeen. Xoogaa tirakoob yar ku sameeyo beeraha damageka gaaray, waxay ahaayeen 3500 oo beerood. Way ka badan yihiin runtii, waana Baardheere iyo nawaaxigeeda. Beerahaas 2800 in ka badan baa irmaanayd oo dalagyada anwaacdooda kala duwan uu ku yaalay. Horta hal dalaga ma harin. Geedaha waaweyn oo geed camboodka iyo liinta qaybo yaryar oo ka mid ah yaa xoogaa baarka ka qoyan, ayagana waa un dib inay usoo ciftaan ma ogi, hadda wax badan lagama rajaynayo. 2800 oo matoor intaba wax duugmay iyo waxay biyuhu qaadeen bay noqdeen. Waxaa jiray 12 solar oo ayagana qaarkood uu $18,000 ku fadhiyey oo ayaguna biyaha la tageen.
Dhibaatada gaartay gobolka Gedo, gaar ahaan beerihii gobolka Gedo, Doolow ka soo bilow ilaa Jubbooyinka meesha u dambaysa, dhibaatadii gaartay oo baaxaddeeda ay tahay wax aan la qiyaasi karin, gaar ahaan degmada Baardheere oo aan joogno, beerihii ku yeelay oo ah ugu yaraan taqriiban beere 3000 ah, wax beer oo badbaaday oo dalag u badbaaday haba yaraatee ma leh.
Waxaan ku sugannahay beeraha ku yaallo degmada Baardheere oo maanta ay gogol noogu fadhiyeen guddiga beeralayda degmada Baardheere. Gogoshaasoo ujeedkeeda uu ahaa inaannu soo aragno beeraha degmada Baardheere saamayntii fatahaadii ballaarnayd ee Elnino ay gaarsiisay halkaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku xaqiijinay beeralayda Baardheere taqriiban 3000 oo beerood yaa ku taalay xaqiijinay beerihii in maaragtay fatahaadii aad ay u naafaysay oo dhammaan dalagii ku yaalay meesha maaragtay oo beeralaydu ay tabcadeen ay meesha ka baxeen.
Markii biyuhu ayna qaadeen nalooma imaanin. Kolkii biyuhu buxeen baa waxaa naloo keena dooman. Markii aan baktinayno oo biyaha aan lahayna nalooma imaanin. Beerihii baan dhex marnay intii aan gaari karno, hal beerahoo dhaqan kuma jirto.
Waxaan rabnaa inaan garnaqsanno, codsannana. Waxaan u garnaqsanaynana waa statekan ka tirsannaho Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Meesha hadda aan taaganahay waa beerta, waad aragtaan, waa beer gudaheed, lama waraabin karo. Meelna waxay noqotay god, meelna waxay noqotay buur. Beerihiina waxa weeyaan 90% sidaasay noqdeen.
Waa magacay Bashiir Bitowalere, iskaashatada Higsi Barwaaqo gudoomiye ku-xigeen sheewa ah degmada Baardheere qaabilsan. Kulankan maylinka talagalay inay laka baahiyo dhibaatada ku jirto beero degmada Baardheere, khaasatan kastoo gobolka dhan dhibaatada deerti Soomaali dhan lagu cabadoo hayo, laakiin un haddii un noqosayto degmadan, gaar ahaan degmada Baardheere ku hadaloo hayno, diga emergency ka jaro niin sheego hayo walaa yani markhaati anka geliyo hayno in wali jaro liisla ogaado oo aan qarsanaana codbaahiyaha meel walba unu deersiino yaa yani intaan iska koyni dhibaatada taaloto haddaad afka kaalmays ma e lan 20 sano mas 15 sano geed usaha koryaaya geeka duuban oo enjegan la argoo hay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.